Magaalada Boorame ayaa waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah markii iyagoo mudaharaaday. Horta reer Boorame maxay ka mudaharaaday? Su-aashaasaa la isweydiinaya. Reer Boorame ma waxay horta ninkii waxaa la yidhi, sa la sheegay, ninkii waa la dilaya baa la soo ma? Ninkii Khadar Xabeeb dilay waa la dilaya baa la yidhi. Waa sax, waayo waa arrin wanaagsan oo ay xukuumaddu samaystay, tiri waan dilaynaa. Okay, waayo dadkan maxay ka mudaaharaadayaan marka? Reer Boorame meeshay ka mudaaharaadayaan inaad fahamtaa wanaagsan. Mudaaharaadkanu muxuu baysir ku yahay? Wuxuu baysir ku yahay, waxay reer Boorame leeyihiin ninkan wax dilay waa joqoraa, waa dibjir weeyaan, uma qalmo ninkii hore. Waxay leeyihiin ninkan aan leediin ha loo dilo ninkii Khadar, Khadar nin u qalmaya maaha. Maadaama Khadar u qalmayn oo ninkaasuna dee ninkaa dilay, qofku mataqaanaa, qofku qofka u dhigmaa la eegaa, moogti? Hadduu nin dib jiray iminka nin dhanoo suldaana ama nin dhanoo madaxa dilo, ma isagaa loo dilaya? Marka shareecada islaamku way sheegaysaa saas, laakiin haddana waxaa jirta, ma garanaysaa, dadku iskuma dhigmaan de, ma fahamta? Aanadu way jiri jirta weligeedba, oo marka nin dee culus lagaa dilo, adna nin culus baad eeganaysa. Laakiin dibjir baa waxa dilaya, dibjir lama eeganaya, waxaa la dilaya dee reerkaa qofka ka dhaqaaqaya ee la dilaya. Markaa reer Boorame waxaan ay ka mudaaharaadayan horta wax kala maaha. Waxay leeyihiin Khadar Xabeeb nin u dhigmaa ma jiro, sababtaa darteed baanan aqbalayn macaa dilka ninka la dilay, ma aqbalaya maca. Waay, qodob waa kaasoo arrintaa way lagu macnaynaya, waa sax. Waxaa kaloo jira arrimo dee magaranaysaay caburin ama dad shacab oo habeen dhowto gabar baa wax la yeelay, dad baa magaranaysaay dee la xidhxidhay, dhalinyaro badan baa lagu laayey, dad baa maanta magaranaysaa lagu laayay meesha. Xaaladdaa kalena way jirtaa oo iyaduna xaaladda bas dab iyo baasiin kusii shidaysa. Waa xaaladaha soo dedejiyay oo mudaaraadka dhaco. Way balan halkaasna waxay nagaga hadhay sheekadii odhan jirtay reer Boorame waxba iskama celiyaan oo waa dad masaakiina, waa dad huuno ah. War huuno, huuna nadaaya, huuno, huuna de nabadda ha laga shaqeeyo. Horta sheekadii odhan jirtay reer Boorame laandheerayaal ma aha oo magaraysa waxba iskama celinayaan waa iga hadhay horta arrintaas. Calankii Soomaaliya ayaa madaxa lagu sitaa, waxaa la leeyahay down down Muuse down, dooni mayno. Saasaa magaraysa Boorame meeshaas weyn. Nimankii Samaroon horta waan mahad celinayaa. Berigii hore jabhadooda macaa jabhad magaraysa tamarisa may ahaan jirin. Aan la yara kaftamay, inkastoo kaftanka ay ka xanaaqaan oy hadhow kusoo jawaabayaan. Yani waa reeraha lala kaftami weyn. Haddaad la yara kaftanto, Mawlid saasaadna lahayd oo hadhow baad arkaysaa un TikTok iyagoo qololkaa furan yahay yaa la maagaya, Mawlid baa saa yidhi o waxa weye waan soo jawaabay. Marka waxaan idiin sheegay walaalayaal, waxba ha isoo jawaabina, waad la ka yara kaftamayaa. Dee habeen walba inay isoo jawaabtaan waa qalad, habeen walba inaad qol iga soo furataan waa qalad. Qolka ayaan la iga soo furanin, anu waa iska kaftamayaa. Horta nimankan Samaroontu waa niman dee wadaadaa oo magaranaysaay cilmi leh, aqoon leh, oo jaamacadda Camuud islaanta xataa joogta Qolijeed. Berigii commissionkii baa mar waxaan ka shaqeeyey meel la Qolijeed oo meesha Daahir Yaale uu ku dhashay. Islaanta joogta Qolijeed bachelor degree bay haysataa, bachelor degree bay haysataa. Islaanta Boorama joogtaa, Boorama joogtaana xataa Master of Arts ma haysato. Waxay haysata mataqaanaa, waxaa kale jira Master of Arts iyo MB baa ka jira, Master of Business Administration bay haysataa. Islaanta joogta magaraysa Boorama dhexdeeda MB MBA bay haysataa. Haddaa MA macma haysato, way ka sarreysaa MA. Soo maad garan? Aqoontaa biyo dhigtay reerkan, waxaa aqoonta biyo dhigtay diinta iyo magaranaysaa way kullaadeen. Marka qofku markuu aqoontu aada u biyo dhigto, diinta uu barto, cilmigan philosophiga ama psychologyga uu ku fogaado, wuu yaro kullaadaa. Marka way yaro kullaadeen oo de wixii magaranaysa wixii baa ka batay, aqoontii iyo wanaaggii baa ka batay. Markaas horta saaka laandheerinimay sameeyeen oo ka calankii dee magaalada Boorama la dhex maraya, cid wax ka qabanaysaana ma jirto. Laandheerinimay sameeyeen, laakiin mushkiladda yara haysata waxa weeye sida Dhulbahantaha ma yaro dhiirina. Dhulbahantuhu iyagoo 10 dhimanayaan, 10 iyagoo dhimanayaan, xabad macadhacaysa video soo duubaya, ku dhibci ku dhibci, yaa qalas qalas dhalay, yaa madaxa ka toga ka habee. Reer Booromow, war dee kelmada aan leediin meesha keena. Ilaa qiyaamaha Dhulbahantaha koobiyey nin waxaa leediin meesha la kaalay. Calanka lala ordayo Dhulbahantaha keenay, kelmaduu ku daray, qalas ka habee, magaranaysaay Kelmado badan bay keenay. Idinku ilaa hadda wax kelmadoo keentay ma jirto. Kolba laba qof oo magaranaysaa la dhaawacay baa ayaa sisidaan, waa la dilay huuna, waa la dilay. Ta kale dee waxaa barataan sida loo dhinto horta barta. Intaanad dagaal gelin waa inaad sida loo dhinto horta barataan. Dhulbaanta iyagoo magaranaysaa 30 qof ka dhinteen ayaanad arkayn qof ooya xataa markaysa dhimashada magaranaysaa wax weyn uma haystaan. Laakiin reer Boore mushkiladda jirta waxa weeye hal qof bay dhiiggiisa arkayaan. Ahuuna xabad baa lagu dhuftay, dhiiggiisa maad arkayn huuna ahuuna. Weligood iyo allahood may arag meel balaaya ka dhacayso, meel balaaya ka dhacayso may arag. Waana sababto jabhadooda Cawaale jabhad bay samaysteen beri. Buurta waxay galeen markaa Hargay Cawliyo Dila udhaxaysa ayay galeen. Taliyihii baa seexday markaa, taliyihii intuu seexday ayuu mas cunay, mas baa cunay. Taliyihii dhammaaya jabhadda ayuu mas cunay, kadibna sidiiba ku dhintay. Kadibna jabhaddii intii dambe way soo dhiibtay. War waxaan leeyahay Samaroone, war walaalayaal, berigii horena waa naga idin taageernay, dee maantana haddaanu idin taageerno bilaa intaad buurtii gashaan intuu masiidin cuno ay soo dhiibtaan. Anu horta ilaa hadda idinma taageerayo. Maalintaan arko idinkoo sidaa Dhulbahante u dagaalamaya oo magaranaysaay reer hebel baa soo galay, Habar Cafaan baa soo gashay, jabhadoodii baa soo gashay, Xeeb Jiraa soo galay, Jibriil Yoonis baa soo galay, Maxamed Casaa soo galay, Habar Cafaan baa soo gashay. Maalinta saa iyadoo la leeyahay aan arkun baan wadi taageeraya. Anigu walaalayaal jabhad la odhan doono taliyahoodii abeesaa cuntay, midna magaranaysaay kanaaca cunto, kanaaca u dhintay, nin taliyo oo kanaaca u dhimanaya. Inna lillahi. Inkastoo horta qadarka Ilaahay dee qadar Allah wamaa shaa facal ay tahay oo Ilaahay dee kamathali bacuudatin magaranaysaa bacuudada dee magaranaysaay dee tusaalada Qur-aanka loo soo qaatay waxa weeye dee niyow markaa nimankaas reer Boorame waxaan ka baqanayaa iminka weli lama kulaylina, laba qof waxaasaa ka dhintay. Markay dhowr qof arkaan mushkiladooda waxa weeye dhowr qof markay arkaan iyo kaarayaal iyo beebe waxii baa lasoo duldhigaya moogta. Marka wixii bay yani ma adkaysan karayaan. Ta kale nimankani dee niyow meel ay u yaacaanna ma haystaan. Jabuuti waxa u fadhida Khadraxayd. Nimankan Lowya Caddaa lagu dilaya, Lowya Caddo, ma fahamta? Haddaanay dowlad deegaanka u yaacin oo de xagga aanay tegin, waayo xaggan Jabuuti odaygii Ismaaciil Cumar Geelle u fadhiya, Khadraxayd baa u fadhida, Ciisihii baa Saylac ka qaaday, Ciisihii baaba janis waabay eeganayaan ba Samaroon baaba iswalwaalaysa. Macnaha waxaad moodaa Ciise inay Samaroon oo qura eegtaan, cid kale ma eegtaan, waayo dhulkan iyo deegaankan iyo buurta Sumoodi iyo markaa niyo strategic point Samaroon ilaa hadda ma hayso, meel ay u yaacaan xataa ma hayaan. Dhulbahanta dee isagu wuxuu haystaa dhul dhan buu haystaa oo dhulkaa bariga oo dhan meelo uu geli karo haystaa. Xargaga xataa meeshani magaraysaay buuro badan ma laha, waa jid caddaan weyan. Marka macnaha dagaalkana badanaa waxaa la qorshaystaa meel aad geli karto sida Gooja Cad oo kalea, ma fahamti? Waayo Usama bin Laden waad garanaysaa. Usama bin Laden intaanu wixii samayn aanu magaranaysaa Twin Towerskii Maraykanka aanu qarxin, dee Tora Bora meeluu samaystay, buuro dhan uu geliyo samaystay. Marka qofku meel uu hadhow geli karo oo uu joogi karo oo dee ku badbaadi karo waa inuu samaystaa. Laakiin Jabuuti baan ordaya, waa laysoo celinaya, xaggan baan ordaya, waa laysoo qabanaya. Dee markaa inaad waxaan oo kale waxay noqonaysaa, lama odhan karo dagaal, waa isqarxin bay noqonaysaa, inaad magaraysaa naftaada dee helaa ku tuuraysa noqonaysa. Markaa reer Boorame waxaan anigu leeyahay, waxaan kula talinayaa, war bal niyow reer Booromow, anigu niyow dadaan jecelay baa tihiin, meel alliyo meel maanta aan isku dhahdo u yaaca ma garanayo horta, soo ma garan. Halka Jabuuti baa idka xigta halkan, yacni caqliga horta inuu caqligu shaqeeyo wanaagsan, ma fahamti? Reer Boorame Laascaanood oon wax tabanayn bay iyagu tabanayin. Garoonkii ma garanaysaa magaalada Boorame ma shaqeeyo, dekadii Saylac waa la xidhay, meel walba laydhiyo biyo waa laga goostay. Marka waxa weeye xilligaasay tabasho qabeen. Marka jabhadood waxay u bixi waayaan, ay mar walba u bixi waayaan, ma haystaan strategy points, meel ay magaranaysaa strategy oo magaranaysaa ay joogaan ma hayaan. Waana sababtu markay jabhaddu bil ay joogto ay isu soo dhiibayso, qaar baa wiig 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 bay ku baabaysa. Marka xaggan Jabuuti baa ka xigta Low iyo Caddo, Somaliland baa waa ka shishaysa, waa dhinaca kale laga xigaaba, dhinaca kale Low iyo Caddo ayaa laga xigaa. Ciisihii ma bixinayaan nimankaas caawa. Nin Ciise hadduu is iraahdo ninka Samaroontii u kaalayo waar iga badbaadi Muuse, ma bixinaya, iyagaa soo dhiibi.
Xaggan Canfar iyo balaayo iyo wixii dowlad deegaankiina dee Mustafa Cagjar baa niyow isaga maca Liyu Booliskii maca wax difaaci lahaana waa meesha waa laga qaaday. Marka anigu taladaan siinayo reer Boorame waxaan odhanayaa, anigu reer Booromow, kacdoonkiinan idinkuma taageersani, waana kacdoon fashilmaya. Wakti kale eegta, wakti kale eegta, maanta iska daaya. Dadka qaar waxay leeyihiin ka faa'iidaysta, ma garanaysaye, arrintan Laascaanood bay dadka qaar leeyihiin. War Laascaanood macaa haddii qoladaa Dhulbahantay horta dee iyagu deegaanadoodii badankooda gacantay ku hayaan. Dee iyaga laftooduna istaraatiijiyad badan oo fiican bay sameeyeen oo meelo badan bay iyagu dad badan bay xuduud leeyihiin oo xuduudo badan bay leeyihiin. Laakiin adigu xuduudka borderkaad leedahay horta borderkaagaa leega yaad u geli kartaa, ma fahamti? Dowlad deegaankii dee Itoobiyana waa Etoobiya noqonaysa oo dee waabaad arkaysaaba ninka Mustafa Cagjarna lagu dhegan yahay oo Abiy Axmed iyo Axmed Shida iyo balaayo oo dhanna ay leeyihiin ninkan Liyu Booliska wuxuu geynayaa Laascaanood. Marka anigu waxaan odhan lahaa ahlulxalli walcaqdi, reer Boorame kacdoonkan ay wadaan meel alliya meel ay ku gaarayaan wallahi ma jirto. Believe me or not, believe me or not, kacdoonkan Boorame meel alliya meel ay ku gaarayaan ma jirto. Dad un baa kaga dhimanaya. Anugu ma sheegin xaggaa bariga oo magaranaysaay dee nimankaa laga soo saaro oo ilaa Burco ilaa ma garat. Laakiin markan baa waxaan ka hadlayaa ma haystaan haddii macaa ay arrintan sii wadaan oo dee cid kale oo gurmada u yimaadaan, waa taas waa la gartay. Laakiin sidan iminka ay yihiin nimankani hub ma haystaan, waa sacabooley. Dowlad kaloo sida Puntland oo kale usoo gurmanaysaa ma jirto, meel kale wax uga imanaya ma jirto. Jabuuti dee Jabuuti baa soo gurmanaysa. Jabuuti Muuse Bixi baa ka taliye, Khadra Xayd baa ka talisee. Wadiyow waxaan odhan lahaa anugu dadka waxaan odhan lahaa waxba Dhulbahantaha koobi garaynina. Dhulbahante walaalayaal ma gaari kartaan. Calankan horta inaa maanta san samaysaan waa okay, laakiin bal xoogay caqlina ku dara oo waktigan ma yahay wakti munaasaba, wakti kala raadsada oo ma garanaysaa appropriate. Anigu saan anigu aaminsanay, anigu saan aaminsanay, waayo raggan hub ma haystaan, saano military ma haystaan, war beebee xataa ma haystaan. Markaa qof sacaboonayaan dagaal gelinaya waxaan leeyahay ku soco. Encouragementka noocaasa de waa mid uu ku baaba'ayuun, ma garanaysa. Markaa niyow reer Borame, you are dreaming in a daylight, you are dreaming in a daylight. Maalin cad baa riyoonaysaan. Dhulbahante ma noqon kartaan, Dhulbahantana Samaroon ma noqon karo. Qodobka intaasaan ku dhaafay. Samaroon iga raallaha. De waa arrintaas waa kaftan, arrintaas waa kaftan, waa runtii oo la qaboojiye weyn. Meel alliya meel aa u socotaan anuu ma garanayo. Bal dhegeysta. Dooni mayno, sax, dooni mayno. Waxaan anugu aaminsanahay reer Boorame maanta inay calankii buluuggaa soo qaataan ay waddooyinka magaalada Boorame maraan, iyaga oo si toosa xoogooda iyo shacbiyadooda muujinaya. Waxaa sababay Laascaanood. Arrintaa waxaa sababay Laascaanood. Berigii hore macasalumay, berigii hore waxaa lagu qabsan jiray sariir baa lagu gogoladay calan iyo calan buu qof halkan buu la marayay xalayto calan ayaa lagu qabsan jiray. Markaa xorriyadda waxaa keenay waan karnaa Laascaanood. Laascaanood, thank you Laascaanood daha, Laascaanood mahad celiya, waayo raggii oo dhan xaggaas idinkaga jeedaan. Ani waxaan aaminsanay saaka balaa dhowr qof baa laidka laayay, dee sidii berigii baa laid xasuuqi lahaa. Idinku waxba samayn buu Muuse idin xasuuqay, ma fahamti? War waxaan aaminsanay dee khasaaraha wuu ka badnaan lahaa saan haddaan imika haddaan saaka haddaan lagu hor fadhiyin nimankaa Gooja Cadde, nimankaa Gooja Cadde haddaan la dul taagnayn ya fi taariikh cibru waduruus. Arrintan maanta hadday intan samayn lahayn iyagoo kuwii Gooja Caddana aanay halkaas dagaal ka furnayn, xaaladdu san way ka xumaan lahayd, magaalada wada dhiig bay noqon lahayd maanta. Anigu waa san aaminsan. Marka waxaan leeyahay reer Booramow, niyo walaalayaal, caqliyad ku dara, meelaa u corodaan ma jirto. Horta bal istiraatiijiyad samaysta oo intaydaan magaranaysaay waxba mucaaradin meesha u ordaysaan iyo wixii aad magaranaysa samaynaysaan. Annagii baaba dee annagii baaba magaranaysa annagii laandheerayaasha ahaa yaa ayaaba dhekada halkaan ka daaya, halkaan ka daaya, waayo waxbay dadku duuduubaan hadhow bay ka odhanayaan waad calaaclaysa waxaad lahayd Anoo laandheeraaba dhakada lagaga taagan yahaa, waa laga duubaya. Ma arrintaa ma aqbalaya. Ba sida reer Laascaanood u yara hadla, maxaa hadalkiina biyaha ku shubay? Believe me or not, 10 yearska soo socda saasaa ahaanaysa. Believe me or not, 10 yearska soo socda saasaa layla haysanaya, waayo dad wax difaaci kara xataa uma ekidin. Waxa weeye Gooja Cadde labaad bay noqonaysaa. Huuna Muuse waxaan leenahay, believe me or not, war dadkan niyo dadkan yaan la waalin. Dadkani dad halganiyo waxaas ku wanaagsan maaha. Dadkan aqoon iyo qalin bay yaqaanaan. Believe me or not, 30-ka sano soo socda xataa meel ay u baxaan ma haystaan, meel alliyo meel ay tagaan xataa maya. Marka qof aanad garanayn meel alliyo meel u baxsanayo sacaboolaya oo saasa, allahuma alabeeg oo saasa, inaad tiraahdo dagaal gal waa qalad. Soo mad gal iyadoo la isgaadhin baa lagu leeyahay saddex baa la dilay, afar baa la dilay. Marka dadkan yare 500,000 aan gaadhin ma in khariirada laga baabiya la rabaa? War niyo waxbarashadiina iska wata. Anigu waa talada idiisii joodinayo. Arrinta 30 sanaa ku jiraysaan, believe me or not. Anigu ma garanaysaay, waayo political analyst baan ahay, falanqeeye taxliiliye arrimaha siyaasadda baan. Waxaan garan karaa xaaladda xilligan intaa ka baxaysaan. Uma diyaarsanidin barnaamijkan, waddadiisi ma haysaan. Dad qof baa ka cabanaysaan, cabasha ilaa hadda wadaano caynkaas. Marka waxaan leeyahay Samaroonay, bal Ilaahay dee mustaqbalka wuxuu keeni doono ma garanaysaayey. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim buu Ilahay leeyahay. Isma bedeli kartaan, isbedel ma samayn kartaan, wadadeediina ma haysaan. Walaalayaalow, waxba dad badan oo inta laydka laayo oo magaranaysaayey wax. Qofku waa inuu guulo xaqiijin karaa, waa inuu wax u muuqdaan moogti markuu meel gelayo, inuu dee magaranaysa probabilityga aad ku guuleysan karto ood magaranaysaayey. Iminka waxa marka laga hadlayo magaranaysaayey dhaysta baasha la dhahdo laadhuuda, ama marka laga hadlayo coinska, ama marka laga hadlayo shilinka, laba meelood unbuu dhici karaa shilinku. Waa laba meel probabilityga, dur iyo daabac ayuu dhici karaa. Marka idinku dee ligan baa tihiin, dur iyo daabac toona ma noqonaysaan. Marka arrintan iskama dul qaadi kartaan, believe me or not. 30 sano oo soo socda macasaas ahaanaysa, waayo dadka u diyaarsan waxaa la eegaya dhalinyarada, qaabka u hadlaysaan, qaabka magaranaysaa meelaha aad degan tihiin. Meel walba way xidhan tahay. Geographically waa la eegaa deegaan ahaan meesha adigu. Geographical locationku waa muhiim, soo moogidi? Macnaha dagaalka waxaa ka mid ah geographical location. Meeshuu qofka Ilaahay ku beeray ayaa xataa ahmiyad si kale. Xaguu imika ninkan u qaxaya? Haddaan imika idhahdo Samaroonay hubka qaata, halkuu tegaya? Halka Ismaaciil Cumar Geelle loo fadhiya, Ismaaciil Cumar Geelle lama bixinaya. Saylac baa laga qaaday, deegaanadooda dhan baa la haystaa. Dadkani araadul muxtalla weyn, waa dhul la haysta, sida Falastiin oo kale. Anigu sida Falastiin baa tihiin. Waxbaa inaad dabaaldegina, waxbaa dee magaranaysaa intan aad samayseen xorriyad baa intan lafteeda ku dareemaysaan. Nimanka Laascaanood ba xorriyaddaana idin keenay inaad maanta dee intaasoo buuqa samaysaan. Iyada lafteedu magaranaysaa, falilah alxamdu, waa wax Ilaahay lagu mahad celiyo, u mahad celiyo dadkaas. Iska daayo waxaan, waxbarashadiina iska wata. Mustaqbalkan markuu magaranaysaayey waxaa la sugaa mararka qaar mustaqbalku intuu si uu noqonayo wax isbedelayaan, laakiin for the current time ma aaminsani inaad dhibaato kale idiin timaado. Waxaa jamaacadaha iyo waxaasu istaagaan ma ahaane oo dagaal sukay meesha maba qaadi karta. Boori waan garanayno si wanaagsan baan qaranay. Meel ay magaranaysaa xataa ciidan iyo kaareeyaal iyo waxaa qaadi karta waa meel iska magaranaysa iska barakaysa weyn. Markaan iyo beeriina iska qota, waxaana ka baxa oo qalinkiina wata. Intaasna taladaasaan ugu sinay ya taladaasuna waxaan aaminsanay waa talada ugu saxsan weyn ee reer Boorama. Macnaha may waa ka naxaya, macnaha waan u naxaya, waan dareemaya magaranaysa xaaladaada si wanaagsan u ogay, waan ogahay. Saylici baa halkan madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee Saylici halkuu jooga mataqaana? Adiis buu shalata jooga, ma fahamti? Reerkan siyaasiyiintooduna waad garanaysaa, waa Saylicidii. Maqas buu jaray, maqas wuxuu iska leeyay Laascaanood ba halo. Waa ninka maalin dhowto intuu tegay Boorama yidhi waxaan u baahanay ciidan Laascaanood la geeyo Goojacad. Macnaha ideolojiyadda caqliyadda ku jirta halkaasi maraysa. Laascaanood buu ayuu ciidan u raadinaya Dhulbaanta lagu duqeeyo. Marka waxba halgankan yaan loo sacbatumin. Halgankani mid midho dhalaya maaha, mid meel gaadhaya maaha. Hore ay u bilaabeen arrintan, horay buuraha u galeen. Waayo Dhulbaanta berigii hore dee buuraha aad may galeen, macaa hub bay qaateen raggan, xoogii hubba waa helay. Marka taariikhda waa la akhriyaa. Reer Boorame Somaliland meel ay ka tegi karaan ma jirto. Ilaahow wax bedela maahaane, Ilaahow wax bedela maahaane, meel alliya meel ay ka tegi kartaan ma jirto. Ha warniyo meed walante waa Saylici, meed waa meed walante. Iminka dekedahan Saylac oo kale waa deked qadiima.
Gobolka Awdal iyo
Dadka mataqaanaa, eeg, dadka qaar waxaan ma fahmi karaan. Dadka financially baa loola dagaalamay, dhaqaal ahaan baa loola dagaalamay. Maaha siyaasi oo quran loola dagaalama, dhaqaal ahaan baa loola dagaalamay. Meel ay wax kasoo dejistaan ma hayaan. Dekadii waa dekadii, magaranaysaa, reer kala gacanta loo geliyay. Marka qofku halkee wax kusoo degayaan, halkuu hub ka helayaa, halkee wax lasoo marinayaa? Dadka marka tiraada hala galo, dabkun baa lasii saaraya, culaysun baa la saaraya, wax kale maahaane wax dhiican usoo siyaadaya. Maan sheegin dee inay malaa'ig dagaalkaa ka qayb qaadato, si dagaalkii Khandaq oo kale, wasalada Allahu calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Maan sheegin dee malaa'ig iyo dee ciidamaan la arkayn hadday ka qayb qaadanayaan, laakiin dadkani meel ay ku yaacaan iyo meel ay ku ordaan ma jirto. Waana sababtaan u leeyahay 30 yearska soo socda saasaa ku jiraysaa Somaliland. Somalilandtina iska aamina, arrintanna way iska dhamaan doontaa. Ninkana ha loo dilo, magaranaysaa, falilahi alxamdu niyo iska jooga meeshiina iska jooga. Adduunku waa gaabanyo, qofku 60 sano u noolaanayaabe, hadhow dulmiga lagu sameeyena aakhiro dee la tag, ma garata? Ilahay agtiisa, ma garanaysaa, ka dood oo dulmigaasa lagu sameeyey. Waayo malaa'igtuba dee dadku qaar baa imanaya qiyaamaha, moogta? Qiyaamaha dad baa imanaya, waxay odhanayaan: "Kunnaa mustadcafiina fi lardi", waxaanu hayn qaar lagu tunjuleecsado, lagu gumaysto dhulka. "Kunnaa mustadcafiina fi lardi" ayay la odhanaya, ayay odhanayaan. Ilahay muxuu odhanaya? "Awalam takun ardullahi waasicatun fatuhaajiruu biha?" Miyaanay arlada Ilaahay ahayn? Qofku qiyaamaha dumaca imaado, Booramaa laygu haystay, halkan baa laygu haystay, Ilaahay oo meel walba. Ilahay wuxuu ku odhanayaa, malaa'igtu waxay odhanaysaa: "Arlada Ilaahay way ballaarantahay, maxaad dhulkaa kale u tegi weyda? Soomaaliya, ma garanaysaa, dhulkaa kale dee dadka Islaamku degan yihin, maxaad u tegi weyda?" baa la odhanaya. "Alam takun ardullahi waasicatun fatuhaajir bih?" Adigu hijriyo weydo, ma garanaysaa.